Tobnaad 2018. Golaha wuxuu 1dii bishii 12aad 2018 ka dooday hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, isaga oo soo dhoweeyey wax ka beddelka uu ku sameeyey guddiga nuqulka golaha shacabka soo ansixiyey. Wuxuu golaha soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo intii ku habbooneyd lagu soo daray nuqulka kama dambaysta ah ee hindise sharciyeedkani. Labo, talooyinka sanatarada golaha aqalka sare. Sanatarada sharafta leh waxa ay soo jeediyeen wax ka beddelka soo socda, iyada oo dhammaan talooyinkii intii suurtagalka ahayd lagu daray hindise sharciyeedkan. Mahadcelin guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, haweenka iyo caruurta ee golaha aqalka sare wuxuu si kal iyo laab ah ugu mahadcelinayaa sanatarada sharafta leh, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, ururada bulshada rayidka ah, sharci yaqaanada talooyinka wax ku oolka ah ee ay ku la wadaageen guddiga. Ugu dambeyn, guddiga wuxuu si waafaqsan qodobka 49aad ee xeerka hoosaadka golaha aqalka sare u soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh in nuqulkan hindisa sharciyeed ee ay ku jiraan wax ka bedel guddiga iyo talooyinkii ay soo jeediyeen sanatarada sharafta leh loo ansixiyo sida uu yahay. Aadaa u mahadsantihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa sharci.
Cod baan qaadaynaa marka. 32baa fadhida. So okay, 31 weeye marka. Okay, gacanta hala taago inta ogol sharcigan. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sharcigani ansax wuxuu u yahay 31 cod, waana ansax. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Mudane wasiir, mudane wasiir, kusoo dhawow.
Sharci yaqaanadii ka soo shaqeeyey, howlwadeennadii la shaqeeyey, kulligiin waa idin mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaad gudateen waajib qaran, xilkii la idin soo doortay uu ahaa in shacabka aad u shaqaysaan, shuruucda dalka aad u ansaxiisaan, waa gudateen. Mar labaad, mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Sharcigan sida oo qabo dastuurka kumeelgaarka qodobka 82aad, idinka xaggiina uu ka dhammaaday, wuxuu aadi doonaa insha Allahu golaha shacabka, maadaama wax ka beddelis lagu sameeyey, meelo qaarna laswaafajiyey, faqradna la bedelay, faqrad cusubna lagu soo daray. Wuxuu aadayaa golaha shacabka insha Allahu. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan sida idinka maanta u fududeyseen. Waa sharci aad iyo aad loo sugayo oo dalkeena u baahan yahay. Waajibkiina waa ka gudateen, waajibkaas yaroo ku haray golaha shacabka inay ka gutaan, kadibna sharcigan sidaas inuu ku dhaqan galo yaan rajaynaynaa, si aan usoo magacaawno xubnihii guddiga oo aada maqlaysaan shuruudaha meesha u yaalla iyo sidii lagu keeni lahaaba ay meesha ku qoran tahay. Marka mudane guddoomiye, aad iyo aad baan u faraxsanahay xilkii aada gudateen. Aqalka sarena aad iyo aad baan ugu hambaleeyeynayaa deganaashada iyo dowladnimada iyo nidaamka ka muuqdo, waana farxalgelinaysaa. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.